Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Saddexdii haween ee ugu dambeysay waxaa laga qaaday madaxtooyada Villa Soomaaliya ilaaladii gaarka ahayd ee koofiye casta, waxaana la geeyey deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ku dhowaad 350 askari ayay gaarayeen ciidankaasi, waxaana hogaaminayay laba taliye oo kale ah Axmed Geel iyo Shaafici, oo labadaba ka mid ahaa saraakiishii ugu sarraysay ilaalada madaxtooyada 10kii sane ee u dambeysay. Ciidamadan la bedelay ayaa hayb ahaan kuwooda ugu badan ka soo jeeda beelaha Abgaal iyo Habargedir, waxaana lala bedelay wax yar oo Raxweyn ah si micno kale looga yeelo, balse waxaa cajiib ah in beelaha Daarood iyo Mursade aanan laga bedelin ilaalada madaxtooyada. Bedelidooda ayay ku soo aadaysaa kadib markii Muqdisho ay shir ku yeesheen waxgaradka iyo siyaasiyiinta Mudulood oo ah beel awood ahaan isha lagu hayo. Ilaaladii madaxtooyada, wasaaradda warfaafinta, tiyaatarka qaranka iyo barta kontarool ee Ex Fiore ayaa lagu wareejiyey ciidamo cusub oo tababar kusoo dhammaystay xerada General Gordon, kuwaasoo tiradooda gaaraysa ku dhowaad 600 oo askari, waana ciidan laga keenay magaalooyinka Beled Xaawo iyo Cabudwaaq oo madaxweyne Farmaajo tolkiisa ay degaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ololihiisa doorashada markii uu loolanka kula jira madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ku qoran madaxtooyada ay sidooda u shaqayn doonaan, aysan jiri doonin in mas'uul kasta marka uu xil qabto uu keensado ciidamo isaga ku heeba. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa dhagax dhigay dugsiga sare ee badda Professor Burci Xamsa ee magaalada Baraawe, caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Lafta Gareen oo maanta gaaray degmada Baraawe ayaa waxaa munaasabadii uu ku dhagax dhigaya ku weheliyey guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ka qayb ahaa mas'uuliyiintii madaxweynaha Koonfur Galbeed ku wehelinayay munaasabadda dhagax dhigga dugsiga sare ee badda Professor Burci. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ka qayb ahaa madaxdii ka qayb gashay munaasabadii lagu dhagax dhigay dugsiga sare ee badda ee degmada Baraawe oo lagu magacaabi jiray Professor Burci. Mashaariicdan ayaa qayb ka ah mashaariic guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax uu ku bogaadiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen in uu noqon karo mashaariic ay ka faa'iidaystaan bulshada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada Baraawe. Ugu dambeyn, bulshada iyo maamulka Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ayaa ugu mahad celiyey guddoomiye Najax sida uu u gartay baahida ay bulshada Baraawe u qabaan mashaariicyadan oo kale, taas oo si weyn loogu ammaanay guddoomiye Najax. Warar ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu kaga baaqday halkaasi inuu gaaro arrimo amni, taas oo madaxweyne Lafta Gareen la faray inuu howshaasi qabto. Maanta gelinkii hore ayaa la sheegay in madaxweynaha dalka Mudane Farmaajo uu u tagi doono Baraawe barnaamijyo mashaariic xarigga uu kaga jari lahaa, balse ma dhicin oo wuxuu ka baqay in xarakada Al-Shabaab ay halkaasi ku soo weeraraan, isagoona u baqay nafsadiisa iskana jooga Villa Soomaaliya. Dhanka kale, kaaliyaha taliyaha NISA Cabdulaahi Kulane oo ku sugan gobolka Gedo ayaa la sheegay saraakiil Kenyaan ah inuu kula kulmay xuduudka, iyagoo ka wada hadlay arrimaha amniga iyo xiisadaha ka jira xuduudda. Waxaana sarkaalkan awoodda badan ku leh NISA la rumaysan yahay inuu hormuud u ahaa howlaha dowladda federaalka ee ka wada gobolka Gedo. Waxaa maalmihii u dambeeyey jira qorshe Maraykanku uu waday oo ku aadanaa sidii ciidamadii dowladda federaalka ee geysay Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo loogu saari lahaa. Sidoo kalena waxaa iyana jirtay ciidamada Jubbaland ee gurmad ahaanta ugu yimid Dobley iyo weliba Ceelwaaq in iyagana dib goobahooda loogu celin doono. Degmooyinka saddexda ah ayaa la filayaa in lagu wareejiyey ciidamadii hore u joogay ee deegaanka ahaa kana tirsanaa daraawiishta Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cadaadis xooggan kala kulantay beesha caalamka oo ku aadan xiisadda ka taagan gobolka Gedo iyo ciidamadii ay geysay halkaasi, taasoo sababtay in Kenya ay dacwad gudbiso. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa socdaal dhinaca cirka ah ku tegay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga madaxweynaha oo ka ambabaxay magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku weelinayay safarkiisa xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha oo maalmo ka hor soo gaabiyey safar shaqo uu Dhobley ku joogay ayaa magaalada Kismaayo waxa uu ka daafuray kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha waxaa inta uu ku sugan yahay Dhobley uu la kulmi doonaa saraakiisha ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankaasi. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa si faahfaahsan uga hadlay xiisadda ka dhex alooshan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Wasiir Cawad oo waraysi siiyey idaacadda VOA ayaa sheegay in wadahadallo dheer kadib haatan lagu balamay in xiisadda la qaboojiyo, labada dalna ay si dhaba ugu wada hadlaan arrimaha dhex yaala. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu booqan doono maalmahana soo aadan dalka Kenya, isla markaana qabanqaabada safarkaasi hadda lagu guda jiro. Wasiirka ayaa ka hadlay ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ciidankaasi ay qayb ka yihiin howlgalka AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga dalka, isla markaana ay ku joogaan rabitaanka iyo oggolaanshaha dowladda Soomaaliya. Cawad ayaa dowladda Kenya ugu mahad celiyey siday kaalinteeda ugu qaadatay la dagaalanka Al-Shabaab iyo nabad ku soo dabaalidda Soomaaliya, isagoo ugu baaqay Kenya in aysan ka leexan maandeedka ay ku joogaan dalka.
Mar wax laga weydiiyey in dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay Kenya in ay usoo gacan geliso wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo baxsadka ah dowladda, ayaa ku jawaabay in booliska caalamiga ah ee Interpol oo ay qayb ka tahay Kenya ay ka dalbadeen in ninkaasi lagu qabto meel kastoo uu joogo loona soo gacangeliyo dowladda Soomaaliya, balse Kenya ay qadarin weysay dalabkaasi. Kenya waxaan nahay deris, waxaan u haynaa abaal weyn intii ayna soo garab taagneyd, laakiin mararka qaar ayaa waxaa dhacaysay faragelin gudaha Soomaaliya ay ku samaynaysay, waxaana tusaale u ah in nin dembiye dagaal loo haysto uu joogo gudaha Kenya, taasina ma kala qabatay labada dal oo deriska ah. Soomaaliyana mar kasta waxay ilaalinaysaa deris wanaag, laakiin waxay ku khasban tahay inay dhowrto midnimada dalkeeda iyo dadkeeda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Dhanka kale, hoggaanka sare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen dalka Imaaraadka Carabta. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali ayaa hogaaminaya wafdiga Ahlusunna, waxaana Dubai kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in madaxda Ahlusunna inta ay joogaan isutagga Imaaraadka Carabta ay kulamo xasaasi ah la qaadan doonaan madaxda dalkaasi, iyagoona kala hadli doona arrimo kala duwan, inkastoo aan weli laga helin xogo dheeraad ah. Hogaamiyaasha Ahlusunna ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, tan iyo markii isaga baxeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ahlusunna ayaa haatan u muuqata inay soo ragaal celinayso kadib markii ay ka adkaatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shalay ayay ahayd sidoo kale markii Ahlusunna ay soo saartay qoraal xasaasi ah oo ay kaga hadashay dagaalkii ka dhacay xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, siyaasiyiin iyo ganacsato ku beela ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ololo taageero loogu raadinaya ka bilaabo magaalada Nairobi, siday ogaatay shabakadda Sirta Media. Ila wareejo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in xubnaha ololahani wada ay ku jiraan xildhibaano iyo qaar ka mid ah ganacsatada ugu caansan magaalada Muqdisho. Xubnahan ayaa la kulmaya ganacsatada Soomaalida ee Nairobi oo ay ku jiraan kuwa ka soo jeeda deegaanada Soomaalida ee waqooyi bari ee dalka Kenya. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre weli si rasmi ah uma shaacinin inuu yahay musharax, hase yeeshee waxaa aad loo rumaysan yahay inuu sidaasi damacsan yahay, waxaana dadaalada socda ay horudhac u yihiin qorshaha uu ku xaqiijinayo taageero xooggan ka hor inta aanu ku dhawaaqin musharaxnimadiisa. Dadaalada ay wadaan xubnaha ku beesha ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa la rumaysan yahay inaysan ku doonaynin keliya dhaqaalo, waa ay heli karaan dhaqaale ku filan, balse waxa ay raadinayeen taageero siyaasadeed. Mas'uuliyiinta uu ololeynaya Khayre ayaa rumaysan in ay jirto fursad aad u weyn oo uu ku guulaysan karo haddii uu is-sharxo, marka la eego waxqabadkiisa iyo inaysan jirin xiisad kala dhexaysa beelaha Soomaalida intooda badan. Madaxweyne Farmaajo isna sheegay inuu is-sharaxayo ayay xubnaha Khayre ku dhow rumaysan yihiin in loo arkay inuu mas'uul ka yahay amaba isaga ay ku wada dhacaysa eedda iyo qaladaadka ay dowladda ka tirsanayaan maamul goboleedyada iyo beelo badan. Waxaa sidoo kale ay rumaysan yihiin in xildhibaano badan ay doorbidi doonaan madaxweyne cusub intii dib loo soo celin lahaa qaar ka mid ah kuwii ka horreeyey Farmaajo, sida Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo keentay inay beeshooda xitaa la hadlaan. Xildhibaanada iyo ganacsatada ku dhow Khayre ayaa ganacsatada iyo odayaasha ku beesha madaxweynayaashii hore kala hadlay in ay taageeraan Khayre haddii ay dhacday in madaxdii hore fursadooda ay yaraato. Wararka ayaa sheegaya in Khayre uu bilihii dhawaa aad ugu dhawaa beesha madaxweynayaashii hore, islamarkaana aysan jirin wax tabasho ah oo kala dhex taala. Xukuumadda Soomaaliya ayaa muddo laga sugayay inay ku dhawaaqday xisbiga ay ugu qaybgalaysa doorashooyinka dalka ka dhacaya, balse weli waa ay ku guulaysan la'dahay. Mid ka mid ah sababaha ugu weyn ayaa lagu sheegay in Khayre uu diidan yahay inuu ka qayb noqdo, inkastoo madaxweyne Farmaajo uu sheegay in uu ka mid noqonayo. Dhanka kale, wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe, ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayaa howlgale ciidan ka fuliyay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Deegaanada ay ciidamada howlgalka ka fuliyeen waxaa ka mid ah Qudus, Kamjiroon, Beerxani iyo Janaay Cabdule, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada Jubbaland ayaa in muddo ah howlgalo ka qabanaya deegaanada hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose, waxa ayna qorsheynayaan in mar aan fogeyn ay gacanta ku dhigaan magaala madaxda Jubbaland ee Bu'aale. Dhanka kale, saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi laga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegeen in howlgalku ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana aysan la kulmin wax iska caabin ah oo ugu yimid dhanka Al-Shabaab inta uu socdo howlgalka. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.